Daawadayaal, halka sida tooska aad noga daawanaysaan waa Telefishin Qaranka Soomaaliyeed. Wafdi saraakiil ah oo hogaaminayay Dhamme Maxamed Xuseen Cumar Saney oo ah ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo Xidigle Sheekh Abuukar Macali Maxamuud oo ka mid ah saraakiisha wacyigelinta ciidamada xoogga iyo saraakiil kale oo ka tirsan ururka lixaad ee kuutida saxlaatanaad ee Gungaar ayaa kormeer ku tegey qaybo ka mid ah xarumaha ciidamada boolis militariga ay ku sugan yihiin, waxaana ka mid ah xarumahaas Goday, Sarta Koofiga iyo xerada Keetimir, iyagoona saraakiisha si wadajir ah halkaas uga soo jeediyey kelimaadyo iskugu jira wacdi, waano, digniin, iyagoona ugu dambeyn ciidamada ku ammaanay uguna hambaliyeeyey amniga caasimadda siday u sugeen.
Haddii aa qof disho, waxaa qaadanaysaa ciqaabta ugu adag. Taas maxay tahay? Ciqaabtaas maxay noqonaysaa? Qof haddaa xabad ku dhifato, adina xabadaa lagugu dhifanaa. Iskool buliisiya tiirkaa iska xadiriya, waa iga fakata, ma jirto. Qof dulmiya loo dilin, qof shacabna lama dili karo, askarin lama dili karo. Adigoo askari qarana ee qaranka u dhaartay, ee dadka iyo dalka iyo diinta u soo dhaartay, inaa u shaqeehaysa ugu dhaaratay, waxaa ceeb ah in lagugu soo qabta moobeelow dhacayay, moobeelow watay, waxbuu dhacyay. Taasna waa ceeb, waana mamnuuc. Askarigii lagu arkane wuxuu qaadanayaa ciqaabteeda. Askari shaqa loo dhiibaya tahay, shaqadeeda joogtaa. Waxaa arkaysaa qof walba ee waddanka joogo ma wada saxna. Qof kasta oo bini aadana ma ahayn qof sax ah oo dhammaystiran ma ahan. Waxaa rabaa mootobajaajleyda iyo darawallada gaadiidka wada, mid walba waxaa laga yaabaa inuu si gooniyi wax u rabo, midaa qaldan, midaa saxan. Kii qaldan ee qalad sameeyo ha dharbaaxin, filatuur ha ku dhifanin, xabad ha ku ridin, xabad ha ku dhifanin, mootadiisa muraayadda ha ka jebinin. Waxaasoo dhan haddaa samaysa, ciqaaba qaadahe. Maxaa yeele waxaad u sheegatay awood, waxaa ugu sheegatan waa qoragii iyo qasnadihii lagu gaday canshuurta asiga laga qaaday. Saas muu ogna horta mushaarkeenna iyo waxaan dhan waxaa laga qaadaa canshuurta waaye, canshuurta shacabka laga qaado waaye. Marka qoragii iyo wixii ku ilaali lagu yidhi inaa asiga ku handada sax maahan.
Man xamala calayna silaaxa falaysa mina. Qofkii hub nagu dul qaato, wuri nabiga calayhi salaatu wasalaam, hub noo soo qaato annaga naga mid maahan. Falaysa mina ay min dariiqatina. Dadka shacabka ama ciidamada dowladda markaad la macaamilaysiin inaa handadiin lama rabo. Waxaa la rabaa si wanaag leh oo hadal macaan leh. Kalimatu Dayib sadaqa, nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, kelimada wanaagsan sadaqa waay. Assalaamu calaykum walaalkay, askari qaran maa tahay? Haa, anna meeshaan shaqaan ka hayaa, xariir haddaa samayn karta samey, amar uma qabi walaalkayo, amniga mas-uulaan ka wada nahay. Haddaad tidhaahd, askari waa kula macaamila. Qofka shacab haddaad tira, walaalow adaan kuu dhaartay, waxa halkaan u joogan adiga waay, wiilashaadiyaan nahay, haddaad tiraana qofka kula macaamilay. Laakiin haddaad waryaa eeyahow doofaar iyo dhaqamo xun haddaad kula dhaqanto, qofka way sii caroonaysaa, maan wax fiican ka kabamaysid. Waxaa loo baahan yahay marka haddaan nahay ciidamada qaranka ina astaantii ciidannimada Soomaaliya ee rasmiga ahayd libaaxyada Afrika soo celinaa loo baahan yahay. Waxaan ku soo celin karnaa shacabkeena u dhaaranay inaan u dhimrino, ciidamada difaacida ka imaana u dhimrino, dhaqan wanaagsan lagula dhaqmo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amraa dhaqamada wanaagsan waxaa ka mid ah: man lam yarxam sagiirana walam yaxtarim kabiirana falaysa mina. Odoo waayeela markaa aragto, waxaa la rabaa inaad kursiga uga kacdo, waxaa la rabaa inaad gacanta ka qabato, mootooyinka dardara inaad ka celisaa lagaa rabaa oo tiraa adeeraa gudbay, raalli ahaada. Waxaa la soconaa bulshadeenna lama barin shuruucda waddooyinka intooda badan ma yaqaanaa, dhalinyaro waaye. Adoo wadda baaraya haddii mootooyin orod kugu soo galaan, filatur ha ku dhifan, ha caayin, aniga halkaan taagan amnigaan sugaaya walaalow, ama isugi kartaa dheh, gadaal isaga celi, feelka ha kaa galo. Laakiin haddaad filatur ku bilowdo, ninkii dembiyow galay dembi ka weyn adaa galay. Ama dembi dembi lagu saxa, khalad khalad ama lagu saxa, laakiin waxaa lagu saxaa khaladka markuu dhaco in la saxa loo baahan. Waxaa lagu sixi karaa wixii adig kaa yimaado, falcelinta adig kaa timaada wax lagu sixi karaa, sooma?
Waxaan leeyahay ha loo hoggaansanaado amarka iyo amaamiirta. Marka ugu horreysa waxaa ugu muhiimsan ismaqal iyo amar qaasho. Markaa wax maqasho, amarkan waa qaadee. Waxaan u mahad celinaa saraakiisha xoogga dalka Soomaaliya ee naga sareyso, ee ugu sareeya taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, ee noo ogolaado anagoo ku jirno shaqadii waajibka qaranka Soomaaliyeed gudanayno in noo keena xeer ilaaliye iyo wacdigelin oo ka dhisan buugga dishibilinka xeer joogga iyo diinta Islaamka. Aad ugu mahad celinaa. Maanta laga bilaabo way i dhammaatay, sababta waxaa lagu akhriyaa buugga dishibiliinka ee xero joogga. Waa ay dhammaatay. Qalad haddaa gasho, adaa gasha.
Buugga dishibiliinku wuxuu kuu sahlaa ama ku baraa waajibka kugu leeyihiin dalka iyo dadka, waajibka aa ku leedahay dalka iyo dadka, diinta iyo calanka. Intaas haddii lagaa dhiso, beriyaa kaa aqbalaya qaladan gala? Qof kaa aqbali mayso, waa lagugu qaadaa. Haddii aan qalad gelin ee la timaado wixii lagu baray in dalka iyo dadka iyo diinta aad difaacdo, iyadana waxaa qaadee mudnaan, waxaana ku helaya magac iyo sharaf iyo haybadaa ku helaysaa. Waxaan rabaa, waa mahadsantihiin, waana mahadsan yihiin xeelaalahayni, waxaa mahadsan wadaadkeeni wacdigelin tahay, dhammaan way mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay ha loo hogaansanaado ismaqalka iyo amarqaashada, ha loo hogaansanaado in aa u shaqayhaysa dalka iyo dadka iyo diinta iyo calanka.
Tan iyo markii ciidamadan lagu wareejiyay amniga caasimadda, waxay noqotay mid ka caagan magaalada Muqdisho qaraxyadii iyo dilalkii khawaarijta ay u soo maleegi jireen shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay cagta mariyeen ciyaal weeradii bulshada Soomaaliyeed ku dhibaateyn jirtay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, waxayna magaalada ku tillaabsatay horumarro kala duwan oo dhan kasta ah, iyagoona shacabka si aan cabsi ku jirin ula shaqeeyaan ciidamadan, kuna ammaanay sida ay magaalada amnigeeda u sugeen. Saadaam Cabdulle Siyaad, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.